Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo xilidan oo kale aad daawataan. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo waa Beriya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray eheladii ay ka baxeen marxuum Cumar Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo marxuum Jiif Caaqil. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadiid xamuul ah oo ay Al-Shabaab ku gubeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Kulan looga hadlayay adkeynta amniga ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Mareykanka ayaa warar ka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen dhowaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee warka telefishinka Somali News ee u diyaar garoowa.